Kulanti wanaagsan daawadayaal, qodobada muuqaalkan aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah diyaaraddii Turkish Airline oo maanta ka soo degtay garoonka magaalada Muqdisho iyo Fahad Yaasiin oo aan maanta imaan magaalada Muqdisho. Maxaa ka jira in gebi ahaanba Fahad Yaasiin laga mamnuucay inuu dib ugu soo laabto magaalada Muqdisho? Ra'iisul Wasaare Rooble maxaa keenay in Fahad Yaasiin uu ka hor joogsado inuu magaalada Muqdisho dib ugu soo laabto? Ma laga yaabaa arrintan in saamayn ay ku yeelato kiiska Ikraan Tahliil, xilli Fahad uu doonayay maanta inuu soo bandhigo caddaymo la xidhiiro qaabkii loo dilay Ikraan Tahliil? Faahfaahin iyo maqaal dheer oo arrintaasi aanu idinkaga diyaarinay ayaa daawadayaal muuqaalkan ku daawan doontaan. Sidoo kale daawadayaal, waxaan idiin soo gudbin doonnaa Ururka Midowga Yurub oo bayaan culus ka soo saaray xiisadda Farmaajo iyo Ra'iisul Wasaare Rooble. Madaxweynaha Koonfur Galbeed Lafta Gareen oo la kulmay xubno ka socday guddiga xaqiijinta qoondada haweenka. Dagaal xooggan oo dhex maray dagaalamayaasha Al-Shabaab iyo ciidamada Puntland oo ka dhacay gobolka Bari. Khasaaraha ka dhashay dagaalkaasi iyo weliba tirada dhimashada iyo dhaawaca ayaannu idiin soo gudbin doonnaa daawadayaal. Sidoo kale daawadayaal, waxaad ku daawan doontaan ra'iisul wasaaraha Itoobiya oo hanjabaad u diray xukuumadda Maraykanka. Qodobadaa iyo qaar kale oo faahfaahsan ayaa daawadayaal ku daawan doontaan muuqaalkan. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo channelka subscribe saar si aad uga mid noqoto saaxiibada helo wararka aanu aalaaba halkan soo gelinno. Aanu ku horraynee, diyaaradda ay leedahay shirkadda Turkish Airline ayaa maanta ka soo degtay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, taasi oo shalayto baaqatay islamarkaana dib uga laabatay dalka Jabuuti. Ilo wareedyo ayaa noo xaqiijiyey in diyaaradda uusan la soconin la taliyaha amniga qaranka Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, balse ay keentay rakaab isugu jiro kuwo shalay laga celiyey garoonka diyaaradaha Jabuuti iyo kuwo kale oo cusub. Madaxtooyada Soomaaliya ayaa dowladda Jabuuti shalayto ku eedaysay in ay xanibtay Fahad Yaasiin. Hase yeeshee Jabuuti ayaa beenisay eedeymahaasi, waxaana ay sheegtay in diyaaradda ay baaqatay ayna u baaqatay cillad farsamo. Wararka ayaa intaasi ku sii darayaa in Fahad Yaasiin oo diyaaraddii shalay dartiis loo celiyey uu soo kiraysan doono diyaarad khaas ah si uu u soo gaaro magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Arrintan ayaa ku soo aadaysaa iyadoo haatan xiisadda ka taagan Villa Soomaaliya ay sii xoogaysatay, taasi oo ka dhalatay kiiska Ikraan Tahliil Faarax. Fahad Yaasiin ayaa qorshihiisa waxa uu yahay in uu magaalada Muqdisho marka uu imaado uga qayb galo shirka Golaha Amniga Qaranka ee uu iclaamiyey madaxweynaha muddaxileedkiisu uu dhammaaday, si uu ugu soo bandhigo warbixinta la xidhiirto kiiska dilka Ikraan Tahliil. Shalayto ayay ahayd markii diyaaraddii siday Fahad Yaasiin ay ka noqotay waddanka Jabuuti, iyada oo Villa Soomaaliya ay dowladda Jabuuti ku eedaysay inay xanibtay Fahad Yaasiin, walow wasiirro ka tirsan Jabuuti oo ka hadlay dhacdadaasi ay iska fogeeyeen eedeymaha, gaar ahaan wasiirka wasaaradda arrimaha dibidda ee dalka Jabuuti oo sheegay in Soomaaliya iyo Jabuuti xiriir wanaagsan uu ka dhexeeyo, Jabuutina ay ka go'an tahay in marnaba aysan faragelinin arrimaha gudaha Soomaaliya. Waxaase uu shacabka Soomaaliyeed iyo shacabka Jabuutiba u xaqiijiyey in diyaaraddii shalayto laga celiyey Jabuuti ay ahayd mid ku timid cillad farsamo, islamarkaana ay diyaaradda Turkiga laga lahaa go'aansatay in Turkiga ay dib ugu laabato halkii magaalada Muqdisho ay iman lahayd. Balse su'aalaha shacabka Soomaaliyeed ay isweydiinayaan ayaa waxa ay tahay: mar haddii diyaaraddaasi cillad farsamo ay ku timid, sideebay ugu suuro gashay inay dib ugu laabato waddanka Turkiga, xilli Turkiga dib markii ay ugu laaban lahayd ay kaga dhoweyd inay timaaddo magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya? Waxaana dadka u caddaatay in Fahad Yaasiin keliya dartiis diyaaraddaasi lagu celiyey dalka Jabuuti. Waxaana xogo soo baxayo ay sheegayaan in Ra'iisul Wasaare Rooble uu ku amray diyaaraddaasi inay Muqdisho imanin iyadoo Fahad sido. Balse waxaa la isweydiinayaa, mar Fahad haddii uu ku eedaysan yahay kiiska Ikraan, dalkana laga fogeynayo inuusan dib ugu soo laabanin, sooma dhici karto Fahad in sidaasi uu ku baxsado? Waxaana loo baahnaa in Fahad Muqdisho loo oggolaado oo uu Muqdisho imaado si halkaasi lagu maxkamadeeyo. Balse haddii dowladda, gaar ahaan xukuumadda Ra'iisul Wasaare Rooble, ay ka hortaagan tahay in dalkiisa uu imaado, ay adkaan doonto in isaga oo dalal kala joogo la maxkamadeeyo, balse haddii kiiska uu ku caddaadana sidaasi uu ku sii dhuunto. Si kastaba daawadayaal, wararkan oo isa soo tarayo, gaar ahaan arrinta kiiska Ikraan Tahliil iyo weliba sidoo kale Fahad Yaasiin oo doonayay maanta inuu soo bandhigo caddaymo la xiriiro xogta Ikraan Tahliil, iyo sidoo kale Fahad Yaasiin oo la sheegayo inuu diyaarad khaasa soo kiraysanayo si uu Muqdisho u imaado, wixii ku soo kordho wararkeenna dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa daawadayaal.
Ururka Midowga Yurub ayaa markii ugu horreysay bayaan rasmiga ka soo saaray xaaladda ka dhex taagan Villa Soomaaliya, gaar ahaan Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra'iisul wasaarihiisa Maxamed Xuseen Rooble. Bayaan uu soo saaray wakiilka sare ee Midowga Yurub ee siyaasadda arrimaha dibidda iyo amniga, Josep Borrell, ayaa waxaa lagu baaqay madaxda Soomaaliyeed inay isxakameeyaan ayna ilaaliyaan xasiloonnida guud ee dalka. Midowga Yurub ayaa la yidhi waxa uu ugu baaqayaa Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra'iisul wasaare Rooble inay soo afjaraan ismaandhaafka siyaasadeed ee u dhexeeyo xilligan. Midowga Yurub ayaa sidoo kale shaaca ka qaaday in deganaanshaha uu furo u yahay badqabka guud ahaan dadka Soomaaliyeed, loona baahan yahay in laga fikiro mustaqbalka. Waxa uu yidhi waxa ay tahay badqabka dadka Soomaaliyeed, dhammaan daneeyayaasha arrimaha Soomaaliya waa inay xakameeyaan xasiloonnida guud ee Soomaaliya iyo gobolka. Sidoo kale qoraalka ayaa waxaa lagu sheegay in loo baahan yahay in aan la hakinin geedu socodka doorashooyinka dalka, iyada oo la raacayo jadwalkii hore lagu heshiiyey ee 27-kii bishii Mey. Hadalka ka soo baxay Midowga Yurub ayaa ku soo aadayaa iyadoo meeshii ugu sarraysay ay gaartay xiisadda siyaasadeed ee Villa Soomaaliya, taasi oo saamaysay doorashooyinka. Si kastaba, beesha caalamka oo horay war-saxaafadeed u soo saartay ayaa cambaaraysay xiisaddan, iyadoo shaacisay inay wiiqayso xiisaddaasi iyada ah xasiloonnida haatan ka jirto gudaha dalka Soomaaliya. Dagaal xooggan oo u dhexeeyo ciidamo ka tirsan kuwa daraawiishta dowlad goboleedka Puntland iyo dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa saacadihii lasoo dhaafay waxa uu ka dhacay buuraleyda gobolka Bari, waxaana ka soo baxayaa dagaalkaasi faahfaahina dheeraada. Dagaalkan ayaa waxa uu ka dambeeyey kadib markii xubno ka tirsan Al-Shabaab ay weerar gaadmaha ku qaadeen ciidanka daraawiishta Puntland oo howlgal miina baarisa ka waday inta u dhexayso Sugure iyo weliba sidoo kale Balli Khadar ee buuraleyda gobolka Bari. Khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac oo labada dhinacba soo kala gaaray ayaa lagu warramayaa inuu ka dhashay dagaalkaasi dhacay, oo dadka deegaanka ay sheegeen in la isku adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan. Saraakiil ka mid a ciidamada daraawiishta Puntland ayaa laga soo xigtay in ay iska difaaceen weerarkii uga yimid dhanka Al-Shabaab xilli ay wadeen howlgal, islamarkaana Shabaabka weerarka soo qaaday ay khasaaro gaarsiiyeen, waa sida hadalka loo dhigay. Al-Shabaab iyo ciidamada daraawiishta maamulka Puntland ayaa horey waxay dagaallo geystay khasaaro isugu jira dhimasho iyo dhaawac ka geysteen deegaano ka tirsan buuraleyda gobolka Bari, waxaana xusid mudan in uu dhowr jeer ciidanka Puntland howlgallo qorshaysan halkaasi uu ka fuliyey. Dhinaca kale, dowlad goboleedyada kale ah Puntland iyo Galmudug ayaa yeeshay wadahadallo lagu soo dhammaynayo colaad muddo ka taagnayd deegaano hoos tago magaalooyinka Gelinsoor iyo Dhabbad, taasi oo u dhexaysay beelo deegaanadaasi ku dagaalamay. Labada dhinac ayaa ku heshiiyey in marka hore xabad joojin laga dhaqangeliyo beelaha halkaasi dirarta ay ku dhex marto, kadibna heshiis rasmi ah laga gaaro colaadda muddo dheer soo jiitamaysay. Aadan Cabdinuur, guddoomiyaha Dhabbad, ayaa xusay in guddoomiyaha gobolka Mudug ee maamulka Puntland, Cabdilatiif Muuse Nuur, loo wakiishay inuu hormuud u noqdo wadahadallada nabadeed ee lagu heshiisiinayo beelaha colaadda ee dhex martay. Mar haddii Puntland iyo Galmudug ay ku midoobeen, waxaan ka qabnaa rajo weyn oo ah in colaaddaasi lasoo afjaro. Sababtana waxa ay tahay, buu yidhi, awal hore waxay ahayd in isku imaatinno aan yeelanno, laba qolo oo shacab ah ayay ahaayeen oo aan haysanin xoog ay wax ku qabtaan, ayuu yidhi guddoomiyaha Dhabbad. Madaxweynayaasha Puntland iyo Galmudug ayaa horey u tilmaamay in colaadda inay tahay mid aan wanaagsanayn, colaaddaasina ay tahay mid ay sii hurinayaan dagaalamayaasha Al-Shabaab, islamarkaana ay doonayaan ururkaasi in labada dowlad goboleed ay ka mashquuliyaan abaabulka dagaal ee ka socdo koonfurta Mudug. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Cabdilcasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen, ayaa maanta xafiiskiisa kulan kula qaatay xubno ka tirsan guddiga xaqiijinta qoondada haweenka ee 30% oo gaaray magaalada Baydhabo. Kulanka dhex maray Madaxweyne Lafta Gareen iyo xubnaha guddiga ayaa waxaa looga wada hadlay sidii loo xaqiijin lahaa qoondada haweenka ee 30% ee golayaasha Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya. Xubnaha guddiga ee ka qayb galay kulanka ayaa madaxweynaha Koonfur Galbeed u sheegay in muhiim ay tahay ilaalinta qoondada haweenka ee 30% si ay qayb uga noqdaan doorashooyinka dalka ka dhacayo, iyagoona xusay in rajo wanaagsan ay qabaan. Guddiga xaqiijinta qoondada haweenka, Batuulo Sheekh Axmed Gaballe, ayaa horey madaxda dowladda federaalka iyo kuwa maamul goboleedyada kaga dalbatay ilaalinta qoondada haweenka ee doorashooyinka labada aqal ee Baarlamaanka Soomaaliya.
Hadda way baroognay madaxtooyada oo una aragnay meel ra'iisul madaxweynaha Koonfur Galbeed Master Cabdicasiis oo nin ballan qaaday inay oona hay habraaca sidii oo iyo ansaxiixan oo habraacay sidii lanqori iyo fuliyi doonaan Koonfur Galbeed hoob iyo in unina meel ra'iisul si oo sax inay la shaqeey doonaan haddii Ilaahay insha Allah.
Haddaan ka hadlo shaqada aan u imid, waxay tahay maanta inaan ogaado, la hadlo guddoomiyaha gobolka, la hadlo guddoomiyaha haweenka ee mar isla markaasna ah gabdhaha samadoonada noogu jirto, Marwo Maraayo. Aniga iyo waxaan ahayn Shariife Cadow. Waxaan labadeen usoo baxno inta usoo aadna maxay tahay? Waa dalkeennii, waa dadkeennii, waa dhulkeennii, in aan maanta ka soo saarno dad fiican oo awood leh oo waxtar leh inay soo baxaan. Saas daraaddeed aan waxaan rabnaa habraaci oo madaxweynaheenna uu ku jiro saxiixayaasha oo runta in laga sheega ay tahay in madaxweynaha uu, maxaa tiradaa, nu amray, uu yidhi, maxaa tiradaa, ballanka aan qaaday waa fulinayaa, wax alla waxaa raalkanta waa idin fulinayaa, annagoo rabna inay doorashada ku dhacdo si cadcadi ah iyo nabad ah, aysan noqontii 16-ka. Saas daraaddeed waxaan rabnaa bulshada Soomaaliyeed inaan u sheegno inay ku kalsoonaadaan madaxweynayaasha, maxaa tirahdaa, isteedyada joogo. Waxaad ogaataan maanta doorashada waxa yaroo Xamar ka socdo yuusan dib noo dhigin. Waxaa ogaataan prime ministerkeena, kheyr Allah si, wuxuu sameeyey habraac uu la saxiixday, maxaa tirahdaa, ee shanta maamul goboleed. Sidaas daraaddeed aan maanta waxay socotaa habraac iyo diyaar noo ah guddiga aqalka saroo diyaar noo ah. Annaga haddaan Koonfur Galbeed waxaa diyaar noo ah oo kaleeto waxay tahay wax alla waxay tasiilaad ahaa. Maanta waxaan ka soo qayb galay shirki gabdhaha amniga ilaalinaha boliiska ahaa. Aadan uga farxa gabdho Soomaaliyeed oo yaryar oo diyaar u ah inay dadkooda dalkooda daafacaan. Gabdhaha Soomaaliyeed kalsooni ha qabaano, ha ku qabaano cidda ay ka soo jeedaan, ha ku qabaano, maxaa tirahdaa, dadkeeda, ha ku qabaano, maxaa tirahdaa, madaxweynaha ay ka soo jeedaan. Shanta madaxweyne waa noo ogolaadeen maamul goboleedyada ah. Madaxweynaheena u sarreeyna marka horeba sharcigaas fasaxay oo noo ogolaaday. Marka gabdha kalsoonidaas ha timaado. Annagana waxaan rabnaa maanta wixii ka dambeeya shaqada inaan bilaawno, waana noo bilaabanaysa. Annaga amar waxaan ka sugayna madaxweynaha inuu yidhaa hore u socdo, horaan u soconnaa. Marka fiid iyo siid iyo kulli waxaan isla qaban karnaa isla qabanaynaa, iyadoo mid kastaba ka duulaya habraaca qoraalka oo yaallo ay saxiixeen. Aad iyo aad u mahadsantihiin.
Dowladda Maraykanka ayaa ugu baaqday Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Ra'iisul Wasaare Rooble inay si deg dega u xalliyaan khilaafka iyo loolanka awoodeed ee u dhexeeyo ee faraha ka sii baxayo. Qoraal ka soo baxay xafiiska arrimaha Afrika ee wasaaradda arrimaha dibidda Maraykanka ayaa lagu yidhi: "Waxaan ku boorinaynaa Farmaajo iyo Rooble in si nabadda ay ku xalliyaan khilaafkooda, ayna si buuxda diiradda u saaraan doorashooyinka Soomaaliya, laguna soo gebagabeeyo doorashooyinka si nabadgelyo ah." Qoraalka ayaa sidoo kale lagu sheegay in doorashooyinka ay muhiim tahay amniga, xasiloonnida iyo barwaaqada mustaqbalka Soomaaliya. Qoraalka ayaa daba socday qoraal ay si wada jira shalayta u soo saareen saaxiibada caalamka ee Soomaaliya oo ka digay cawaaqibka ka dhalan kara khilaafka sii socdo ee Farmaajo iyo Rooble. Waxaa lagu yidhi: "Waxaan ku boorinaynaa madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha in si deg deg ay ku xalliyaan khilaafkooda, ayna ka fogaadaan isweydaarsiga qoraallada guud ee waxtarka aan u lahayn bulshada iyo weliba ummadda Soomaaliyeed. Dadka Soomaaliyeed," ayaa lagu yidhi qoraalkaasi, "waxay u baahan yihiin horumar wax ku ool ah iyo weliba sidoo kale in madaxda Soomaaliyeed ay u midoobaan sidii ay wax ugu qaban lahaayeen." Ugu dambayntiina, daawadayaal, dowladda Itoobiya ayaa si kulul uga jawaabtay shalayta go'aan ka soo baxay madaxweynaha Maraykanka Joe Biden. Amar fulineed oo cusub oo ka soo baxay Aqalka Cad ayaa lagu oggolaaday Washington in ay qaado tallaabo ciqaab ah oo ka dhana xubno ku jiro dowladda Itoobiya iyo Eritreya iyo Jabhadda Xoraynta Dadka Tigreyga ee TPLF iyo dowlad deegaanka Amxaarada, haddii door ay ka qaataan sii socoshada colaadda ka taagan gobolka Tigrey. Tallaabadan oo aad u taabanayso madaxda dalka Itoobiya ayaa dowladda Itoobiya waxay sheegtay tallaabadaasi inay aad uga xun tahay. Dowlad deegaanka Amxaarada ayaa sheegtay in ay iyaguna ka walaacsan tahay in Amxaarada lagu daro amar fulineedka madaxweynaha Maraykanka, laakiin waxay ballan qaaday inay taageeri doonto baaritaanka waaxda arrimaha dibidda Maraykanka iyo waaxda maaliyadda. Wasiirka warfaafinta Eritreya iyo afhayeenka kooxda TPLF ayaana weli wax hadala ka soo saarin go'aanka uu qaatay madaxweynaha waddanka Maraykanka. Intaas ayaannu, daawadayaal, ku soo gebagabaynaynaa muuqaalka aad ku daawanayseen wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka. Tani intaannu dib ugu kulmi doonno warbixinno kale, waxaannu haatan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.